Gabadhaan ujeediin horta Ilaahay ha u naxariisto. Saacadan la joogo way naga hooseysaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeyaan qadar baa ku dhacday, waxay gacmaheeda ku keensataa ku dhacay. Ani markaa idin lahaa, war ajnabiga ka fogaada, war ajanibta guursanaysaan daaya, oo hadduu madow ahaan lahaa iyo hadduu caddaan ahaan lahaa, war isaga fogaada, war isaga fogaada. Goortii aan idin lahaa inta kuma oolin. Gabdhow, naag kasta oo ku haminaysa inay ajnabi guursatane, gabadhan walaashaada ah tabti ay martay, waddadii ay martay baa adigana ku sugayso. Ushii walaalkaa ku dhacdayne dabadeed inay kugu dhacday ha sugi weyn. Waa fahantay, soo maahan? Ilaahay horta ha u naxariisto. Kuma fogaanayn, qof dhinta waaye, aad uguma fogaanayn, wax yar baan ka leeyahay. Gabadhan ninkan horta waxa weeyaan at least annaga waxaan ka dagaalamaynay gabdhaha guursanaya ajaanibta, hadduu caddaan ahaan lahaa iyo hadduu madow ahaan lahaa. Guursigiyaan ka hadlaynay. Gabadhan horta ninkan ma guursanin, saaxiib bay ahaayeen, hoteel bay u raacday. Dee wixii lagu sameeyey naga horreeyay anaga ma garanay, laakiin ugu dambeyn inuu asigii gacantiisii ku baxday, uu dilay, hoteelkiina uga soo dhex tagay baan haynaa. Arrinkana Kenya uu ka dhacay, qof kastaa og. Qof maanta looga waxa weeyaan loo sheegaya ma jirto, qofkaa ogeynna waa kaas. Waa fahamteen, soo maho? At least nin Soomaali inuu arrinkan sameynaayo, sida wadki inuu ii dilayo aan u hubo, yaan waxaan u hubaa wiilasha Soomaaliyeed waxyaalaha qaarkii inayna ka suuroobin. Idinkana carar aad ka cararaysaan iyo faan iyo reemagaalnima waxaa ka dhigateen ajnabigii inaad soo dhawaysataan. Idinkiina kuma quus qaadanaysaan gabadha walaashaada wixii ku dhacay ama social media markaad aragto gabar ajnabi si xun u galay, markaad aragto kuma quus qaadatidii bartiyaad kasii wadaa. Saa taa waxaa dheera oo aniga gabdhaha Soomaalida aan kala yaabay, markii aad lista ajnabiga qaadato, afkeedaas inay xirato, social media kama fariisanayso. Social media waxay la soo gelaysaa aflagaado, afxumo, stupidnimo, ayadoo weliba dacaayad usoo jeedinayso wiilashii Soomaaliyeed. Way fahmaysaa, soo maaha? At least quraxay waa raacday, cid ku haysata ma lahan, laakiin xoogaa waxaa fiican inaad wiilashii dadkii asalka ahaanta aad ka soo jeeday inaad dib inta ugu noqoto wax ka sheegta maaha. Sababto xitaa ninka ajnabiga aa raacday, berri ka maala haddii iyadoo dhib kugu haayo wiil Soomaaliyeed uu ku arko, usoona qabiilkaaga ahayn, isku deegaan aan kasoo jeedin, waxaa macquul ahaan lahayd 100% halka tunka inuu ku saaran lahaa adoo gardaran oo ninka ajnabiga kaa difaaci lahaa. Soo marka nin walaalkaaga saa ku yeeli lahaa, yaad waxaad ka dooratay ajnabi aad ka dooratid, asigii baan dadka kusoo noqotaa leedahay Faarax lagu baasta waa ka reestay. Stupid. Naag kastoo ajnabi guursato waxa weeyaan nolosheeda anaga waxa faa'iido nooma sameynaysa. Ha iska dhimato, ha ku hani dilaan ayarku kac guursada. Marka anaga wiilashan Allah noo daayo.
Gabadhan yarta ah waa gabadha keliya aan arkay, yani aan dhihi karo gabdhaha Soomaaliyeed 100% halka yani qof ee dumarkeena Soomaaliyeed ku dhex jirto waa gabadhan. Waa gabadha keliya marna wacyigelin u sameysay gabdhaheena Soomaaliyeed oo awareness u bixisay, runtana u sheegtay gabdhaheena Soomaaliyeed. Runta mar walbaba waa la ogyahay, waa qaraar, laakiin ayadoo sidaa ay tahay haddana in runta la sheegaa, yani oo dadka qaarna ay dhibaysa ayadoon ognahay, laakiin waa lagama maarmaan in runta la sheegaa. Hadda aniga kula hadlayo, gabadhan dhimatay, Ilahi subxana wa tacala u naxariistay, muuqaal horaan kaga hadlay oo waxaan idhi gabdhaheena Soomaaliyeed maanta gabadhan bal ka waran, lowla Allahu gabadhan maanta uu dili lahaa nin Jareer Soomaali ah, hadduu maanta dili lahaa, bal ka waran maanta wiil yani beesha Jareerweyne maanta yani waxaa weye Soomaali ah hadduu maanta dili lahaa gabadhan, maxaa dhici lahaa? Ummadda Jareerka meel walbo ay joogaan oo dhan waxaa lagu qaadi lahaa loolan dagaal oo ah in la yidhaahdo waxaa weye saan hala yeelo, waa la buunbuunin lahaa. Iska dhaaf Jareer, maxaad ka sheegaysaa? Nin Soomaaliyeed gabadhan maanta hadduu dili lahaa, maba dhaceys, waan ogahay. Hadduu gabadhan maanta uu dili lahaa nin Soomaaliyeed, maxaa dhici lahaa bay kula tahay? Maxaa dhici lahaa bay kula tahay? Waa la bunbuunin lahaa, waa la hadal hayn lahaa, waxaa la gaarsiin lahaa heer yacni isbuucyadan aan hadda soo dhaafnay ilaa isbuucyadan hadda nagu soo foodlay oo idilbo in la hadal hayo oo la yidhaahdo alla waxaa weeye waa nimanka Soomaaliyeed Faaraxa laiskuma aamini karo, marka hore waan ogeyn dugaag inay yihiin. Yani hadallo waxaa lasoo qadqaadan lahaa wiilasha Soomaaliyeed in loo sameeyo dacayad iyo sidoo kale in yani waxaa weye bahdil loo abuuro. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala naxariistiisay ku badbaadeen wiilasha Soomaaliyeed, oo waayo wiilasha Soomaaliyeed waxay gebi ahaanbo ay maanta harsanayaan, ay dugaashanayaan in ay yihiin wiilal Islaam ah, iimaan leh, damqasho leh, oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu uga gargaaray Dhibaatada maanta ninkaan iimaanka lahayn oo gaalka Ilaah u sharig yeelay wuxuu sameynaya Ilaah oo gargaaray. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, gabadhan hadda arrintay ka hadlaysa waxaa ka mid ah muuqaalkan haddaa ujeedid. Muuqaalkan haddaa ujeedid waa gabar Soomaaliyeed. Meeshan waa dalka sidii la ii sheegay, waxaa kulley dalalkan qaar ka mid ah indhayarta ay degaan qaar ka mid ah ayaa yani waxaa weeye inuu yani uu yahay ayaa la ii sheegay. Gabadha muuqaalkan waa 8 second. Waxaa laila wadaagay in lagu dhahay gabdhihii Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed intay ka faanayeen, ka cararayeen, ay yani waxaa weye isbidaayeen inay yani waxaa weye yihiin kuwo yani waxaa weye ragga Soomaaliyeed mar walbaba yani waxaa weeye garasho aanan lahayn, muxuu ahaaye, waxaa weye ragga Soomaaliyeed romantic aanan lahayn intay ku caayeen ayaa waxay u galeen kuwa muuqaalana ka duubanayo, ku ganacsi tegayo, muuqaaladooda sii ganacsi yani waxaa baraha bulshada yani sii dhiganayo, muuqaaladooda lacaga kasii faa'iidayo oo weliba u furtay meelo yani waxaa weye platformyo laga ganacsado ayaa waxaad arkaysaa inay u xerogelayaan oo leeyihin u marya xeedanayaan ninkaasaa rabnaa annaga. Balaayo ayay intay lugahooda ku doontaan hadhowna kula yihiin gabdhaheenna Soomaaliyeed waxaa weye wakaa nin caddaana heshay, kuwa kale yani waxaa weye inay hadhowna yani waxaa weye ayaga ay dhexdooda isku ammaanayaan. Haddaba marka gabadhii dhimatay ee geeriyootay, geerideedii sida looga aamusay waad ujeedaan oo cid hadal haysa ma jirto. Xitaa xukumad ka mid a xukumada ka jiro, muxuu ahaaye, dalkeena Soomaaliya ama muxuu ahaaye dalka Kenya maanta, yani dadka maanta xitaa waxaa weeye sida looga hadlay dilkii Hashim uu geysto kale, cid uga hadasha xitaa ma jirto. Waayo, sababtoo ah qadiyadda ummadda Soomaaliyeed mar walbaba yani waxaa weye waxay ka sareysaa halka maanta dumarka ficilkooda uu taagan yahay. Dumarka ficilkooda wuxuu ku beesgaraysan yahay ciyaalka yarka ah ficilkooda, qaabka yani waxaa weye maanta cunuga yarka maanta markuu yani waxaa weye uu ficil inuu sameyn rabo, wax yani ciyaalnimo iyo caruurnimo ay ku dheehantuu sameeyaa. Laakiin dumarkeenna waxay sameynayaan wax aysan ka fikirin waxyaaba uga imaan karo. Gabadhan hadda Farxiyo Axmed lagu magacaabo ee ku geeriyootay hotel ku yaalla xaafadda South B ee magaalada Nairobi, waxaa ilaa haddeertaan la raadinayaa oo weliba sida la sheegay Nairobi Home Funeral meesha yani waxaa weye lagu magacaabo ayay ilaa hadda ku jirtaa la sheegay. Waxaa la sheegayaa in lagu sameynayo baaritaan caafimaad gabadhan, sababtu u dilay ninkan maxay tahay, waxaan yani gabadhan ayada ninka ka dhexeeyey. Waxaa la sheegay keliya inay gabadha ninkan ay markay qaar ay u baahato yani waxaa weeye satisfaction, yani waxaa weye ay u baahato iyo u imaan jirtay, yani waxaa weye si uu ayada xaajaadkeeda ay waxaa u kala gutaan, kadibna way kasoo tegi jirtay. Ninkeeda maaha waxa weye qof maanta xitaa maanta markuu dilay la dhihi karo war waa hebel hala raadiye maaha, waa nin madow ah, wuu dilay, wuu iska cararay. Ilaa hadda meel lagu sheegay ma laha sababta marka looga aamusay. Xitaa madaxda qaar ka mid ah ee dalka Kenya maanta hadday noqdaan xildhibaanada qaar ku jiro, wasiirada qaar ka mid ah, sababta looga aamusa waxay tahay loo hadalhaynin mise yani waxaa weye muxuu ahaaye ay wargeysada qaar ka mid ah dalka Kenya kasoo baxay Soomaalida leeyihin waxaa weye aan lagu soo qoraynin, sida yani Isli Magazine oo kale. Waxaa loogu soo qoraynaa waxay tahay gabadhan ayadaa ninka doonatay, ayadaa u tagtay, ayadaa hoteelka lacagta kala baxdo kireysatay, ayadaa waxay dalbatay tiri warniyow iga macsiyaas kadibna idil hadaa rabto. Sababtaasay ka dhigan tahay. Gabadhan maanta tan ku dhacday waxay ku dhici rabtaa midda hadda idaawanayso indhaha tataagayso leh gabadhaa dhimatay Allah u naxariisto, wax walbaba qadar bay ku dhaceen. Waan ognahay, wax kale ma dhahayaan, hadda qadar bay ku dhaceen, qadartu way ku dhacday. Laakiin maxaa lagu yidhi? Qadar Allahu maa shaa wa facala. Wax walboo dhaco Ilahi subxana watacaala ayaa macnaha waxaa weeye la yidhahdo alxamdulilah wixii dhacay Ilahi subxaana watacaala qadartiisa ku dhaceen. Laakiin adiga ka taxadar baa lagu yidhi naftaada sida laguu sheegay. Laakiin haddii aad leedahay saa doonaan sameynaya, haddi kolley waa adiga iyo doorashadaada. Muuqaalka intaan kusoo amiiraya, Ilahi subxana wataala gabadha ha u naxariisto. Muuqaalka midka xigta kulmi doono meel noo gaarsiin.